Xaflad lagu sagootinayay arday ka qalanjabisay dugsiga hoose iyo dhexe ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, waalidiin, macalimiin, arday iyo culamaa udiin. Ugu horeyn waxaa munaasabada qalanjabinta ka hadlay Sheekh Shucayb Cabdirasaaq Maxamed oo kelmado diini ah kasoo jeediyey goobta.
Ee rag dhalinyaro ah uu maankooda ka guuxayey, xaafaddanna intay indhaindheeyeen ay go'aansadeen inay bulshadooda u tawfiiriyaan, ay u keenaan waxbarasho tayaysan. Runtii dadaalkii aadka u adkaa ee ay soo mareen iyo heerarku ahaa si dhowaan uga warqabay, taasoo ay ku salaysnayd xilkasnimo iyo dareen mas-uuliyadeed oo ay dareemeen ummadooda inay jahliga ka saaraan. Waayo, waxaa xaqiiqo ah ummad walba muuqaalka ay yeelato waxaa jaangooya dhallinyarada wax baratay. Hadday dadka wax bartay dareemaan mas-uuliyadda saaran kuna talagalaan qof walba inuu qaato dowrka uu leeyahay, wax weyn baan xaqiijin karnaa.
Sidoo kale waxaa isna xafladda hadallo kooban ka yidhi Nabadoon Aadan Ibraahim Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka waalidiinta.
Waa aad baan u soo dhoweyneynaa macalimiintana. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa soo dadaasheen, dadaalkiina ku dara. Annaga ka waalid ahaan iyo ka guddi ahaan waxaad nooga baahataan waa idin garab taagannahay.
Cabdiqafaar Nasrudiin Heybe oo ka mid ah ardayda ka qalan jabisay iskuulka ayaa isna goobta ka soo jeediyey taariikhda iskuulka iyo gabayo.
Hoyaalaye, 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 hoy. Hoyaalaye, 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 hoy. Niman yahow, damiinnimada waa lagu dulloobaye. Dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Nin ragay dardaaran u tahay, doqoni waa mooge.
Xildhibaan Sahra Ibraahim Dable oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ayaa iyadana goobta ka hadashay, iyadoona u ballan qaaday ardayda in ay hoo iyo hiilba la garab taagnaan doonto.
Dad fiicanoo waxbartay noqda, kuwii berri annagana bedeli lahaa noqda, kuwa mustaqbal iyo aayo leh noqda, kuwa aakhare markii la tagana uu ugu shafeeco qaado qur-aankaas Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, ugu shafeeco qaadana Allah idinka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulaha iskuulka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cabdulaahi Cumar Cali, isagoona la dardaarmay ardayda.
Iskoolkani waxyaabaha uu tabayo waxaa ka mid ah muusan helin dhul caam ah iyo dhismo toona. Ilaa iyo hadda iskoolku wuxuu ku shaqeeyaa, secondarygana uu ugu gudbiyey ardadaas, waxaa weeye dhulka khaaska loo leeyahay oo walaasheen ay noogu deeqday Xildhibaan Zahra Ibraahim Dable ayuu ku shaqeeyaa. Walaasheen waxaan isku ogeyn iskoolkani intii uu isaga filnaanayo oo ama loo helayo maamul mas-uuliyaddiisa la wareego oo ku wareejiyo dhul iyo dhismo, ama bulshadaba ay iyadu si kale ugu tashato arrimaheeda iyo baahiyadeeda waxbarasho, in ay iskoolkaasi ugu deeqdo dhammaan da'yarta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cabduqaadir Axmed Cali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.